Soo dhawaad saaxiibayaal, meel baa joogtaan, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Maanta sheekada muuqaalkan soo qaadan doono ay ka duwan tahay sheekooyinka hore ciyaaraha. Sheekada waxay ku aadan tahay ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaraya wiilkiisa oo markan garoon wada gali doona. Waan haddaad ogeyd in ciyaaryahano badan ee niyaddooda ama riyadooda ahayd in wiilashooda ay garoomada la galaan, sida Ronaldo dhowaan sheegay in wiilkiisu garoonka nolol la galo uu rajeynayo maadaama waqtigan uu jiro 14 sano. Laakiin markan Ashley Young, xidigii hore kooxda Manchester United, xilligana ka tirsan kooxda Everton, ee wiilkiisa da'yarka 18 jir ah markan garoonka la geli doona. Sidee? Da'yarkan ka tirsan kooxda Peterborough ee ciyaarta ama qaybta ka ah kooxaha ciyaara League Cup-ka ama Carabao Cup ee la ciyaari doonta kooxda Everton. Everton waxaa ka tirsan Ashley Young, da'yarka uu dhalayna wuxuu ka tirsan yahay kooxdaasi League One-ka ciyaareysa ama Carabao-ga kasoo muuqan doonta. Ashley Young bartiis X ayuu kusoo qoray: "Riyo rumooday," ayuu yiri, ama riyo inoo rumooday aniga wiilkayga inaan markan garoonka wada galno. Bisha soo aadan Goodison Park ayay imaan doonaan kooxda wiilka da'yarka Ashley Young uu dhalo uu ciyaaro isagoo 18 jir ah. Taa ayaan u rumayn doonta riyadiisa in aabihii garoonka la galo. Aabihii miyuu shaafdayn doonaa mise aabihiis ayuu shaafto ku qaban doonaa? Waa la arki doonaa sheekadaasi. Hore way u dhacday ciyaaraha basketballka ama NBA da, LeBron James iyo wiilkiisa ayaa garoon wada galay, kuwa oo kulamo badanna wada ciyaaray. Laakiin markan kubadda cagta la arki doonaa Ashley Young iyo wiilkiisa markii ugu horreysay inay garoon wada galaan, ay iska hor yimaadaan, xifaaltan adag uu dhex maro garoonka la isku arki doono. 700 oo kulan ka badan ayuu ciyaaray kubadda cagta garoomada kala duwan Ashley Young, Inter Milan, Manchester United, Everton, Watford, kooxo badan ayuu usoo ciyaaray. Wiilkan waa wiilka Ingiriiska, laakiin markan wiilkiisa ayuu garoon la gali doonaa oo ah riyo u rumooday, siduu kusoo qoray barta X. Daayarka waa 18 jir, aabihiis ayuu garoon ku arki doonaa dhowaan garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Waa la sugi doonaa sheekadaasi, ma aabihiisu shaafto ku qaban doonaa mise uu ka wareejin doonaa? Mar haddii garoon la galana aaba aaba sheeka ma jirto. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal, mahadsantiin.